Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa wanaagsan waxay tahay Ramadaanka inta aan la soo gelin inaan ku soo dhoweyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan u soo naqano. Sababtu waxay tahay, walaalayaal, dhabarka waxaa cusleeyay cibaadada inay sameyso, wanaaga u degdegto waxaa u diiday waxay tahay dembiga badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah inuu dembiga dhaafo. Addoonkana waa muqasir, mar kasta wuu gaabinaya, mar kasta wuu qaldamayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gacmihiisa ayuu u fidinayaa si dembi dhaaf iyo wanaag iyo kheer iyo agtiisa uu qaabilo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qisadan ila wadaag. Maalin maalmaha ka mid ah, saxaabi saxaabada Nabi sal slam ka mid ah ayaa wuxuu dhahay, waxaa galay waxay tahay masrac, meel geyd ah oo beero ah, xadiiqo ah. Kadib ayaa waxaa kula kulmay gabadh. Gabadhaasi waxaan ku sameeyey wax kasto qof ehelkiisa uu ku sameeyo, inta aan ka ahayn jimaaci wixii la mid ah, laakiin wax kasta waan ku sameeyey. Saxaabiga nabiga ayuu la tashanaya: maxaan sameeyaa, rasuul Allah? Ila tali. Wuu murugeysan yahay, dembiga uu gal ayuu ku murugeysan yahay. Nabi sal slam wuxuu dhahay waxay tahay, ma nala dukatay salaada jamaacada? Wuxuu dhahay saxaabiga, haa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad soo dejiyey oo ah: ina alxasanaata yudhibna sayi'aat. Wanaagga aad samaynaysid, aad Ilaahay u naqanaysid, salaadaha iyo wixii la mid ah, waxay dhaqdaa waxay tahay xumaanta aa gelaysid dhammaantii. Cibaadada hadda badi, wanaagga Ilaahay subxana wa u degdeg, dembigaaga waa la dhaqayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayra.